بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaya aayadda 41aad ee suurat Almaa-ida. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha rasuulu, rasuulyahow, rasuulkow, laa yaxsunka, yaysan ku murugelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna ku degdegaya filkufri gaalnimada dhexdeeda, oo min aladiina kuwii ka mid ah qaaluu yidhi aamanaa waan rumaynay, biafwaahihim afkoodana ka yidhi waxaan qalbiga u jirin, walam tu'min quluubuhum qalbiyadooduna aysan rumaysnayn. Wa min aladiina kuwiina iyagana ka murugan, laa yaxsunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri min aladiina wa min aladiina haaduu, kuwii iyaguna yahuudda noqday ee kufriga ku degdegayay hadba qeyb cusub oo kufri ah, kuwaana iyaguna waxa ay samaynayaan waxba ha ka murugoonin. Hum samaacuuna, kuwaasi labada guruuba laysku daray, kuwa qeybta yahuudda ka tirsan iyo qeybta munaafiqiinta afka ka rumaysayba, waxay aada u maqlaan lilkadibi been darteed bay u dhegeystaan. Samaacuuna yastamicuun lilkadibi, samaacuuna waxay aada u dhegeystaan liqowmin liajli qowmin, qoom kale dartiibay ay u dhegeystaan beenta, qoomkaasoo aakhariina kale, kuwaasoo lam yaatuuka aan ku imanin weli. Yuxarifuuna alkalima, kelimooyinka hadallada ay ka bedelaan oo ay ka leexiyaan, min bacdi mawaadicihi, meelihiisii markii uu ku sugmay kadib bay kelimadii macnaheedii leexinayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan in uutiitum haadaa, arrinka isageen isku ognahay haddii laydinla yimaado oo markaad u tagtaan arrinku siaan doonayna uu noqdo, fakhuduuhu qaata, wain lam tu'towhu, shayga isaga ahee laydinkula dardaarmay haddaan la idinla imanin oo arrintu si kale ay noqoto, faxdaruu ka digtoonaada inaad qaadataan. Waman yurid illaahu, qofku alla uu doono fitnatahu inuu ka fitneeyo diinkiisa, falan tamlika lahu uma hantidid lahu isaga min allaahi xag alla shay-an waxba, oo qofku marka intuu ciqaab muto ciqaabtii rabbi uu ku fitneeyo adigu waxba uma qaban kartid. Ulaa'ika kuwaasuna aladiina kuwa weeye lam yurid illaahu alla uusan doonin an yutahira quluubahum inuu qalbiyadooda tahiro. Lahum fi dunyaa adduunyada waxay ku leeyihiin khizyun dulli, walahum waxayna ku leeyihiin fi laakhirati aakhirana cadaabun cadaab bay ku leeyihiin, cadaabkaasoo cadiim weyn oo weyn. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala nabiga Moxamed calayhi asalaatu wasalaam yaa loogu sabeen xidhayaa arrimo dhacay oo waqtigiisii dhacay, war mar walbana dhici doonana way xalinaysaa. Sabab nusuulka aayaddan waxaa lagu sheegaa aayaddu intayna soo degin yaa laba arrimood baa dhacay oo dhex maray nabiga iyo yahuudi. Labadii arrimoodba markii ay dhaceen oo mid walba nabigu uu calayhi salaatu wasalaam uu xalliyey oo sidii uu diinku ahaa ku xalliyey, yay aayadan oo tacqiibna ku sameynaysa, nabigana dhibkii soo gaadhay uga sabeen xidhaysa, innagana inaga baraya dadka noocaas ina baraysa yaa soo degtay. Labada arrimood mid waxay ahayd nin iyo naag yahuud ah oo qoysaska ay u yaqaanaan shariifta oo ay u arkaan dadka sare inay yihiin yaa kala zinaystay. Marka zinadii kolkii uu ay dadka noocaas laba qofoo xaasnimo soo martay bay ahaayeen. Waxaa marka diinku Towraad, kitaabkii Towraad ahaa uu ahaa xukunkiisu dil. Markaasay yidhaheen hebel iyo hebel ma dili karne, awalbana way isku khilaafsanaayeenoo waxay samayn jireen Qof qoysaska xogow yani ay u arkaan dadka sare marka ay dembiyada noocaasi ka yimaadaanna way iska dayn jireen. Markay dadka ay daciifsanayaan oo dembiyadaas ka yimaadaanna way ku qaadi jireen. Markii dambe yidhaheen, war waxaas inooma fiicne, dadka inagu arkayee, aan waxaan labada qoloba ku fulin karno aan samayno. Waxay ku heshiiyeen marka inaan la dilin qofkii. Marka wejiga inta loo marmariyo rinji madow oo la fool xumeeyo oo dameer lasoo saaro oo gadaal gadaal yani loogu fadhiisiyo, xagga dambe la fiirsiiyo, in lana jeedal yar waxaan lagu dhufto, magaalada la dhex marmariyo, sida aan ku samayno oon ceebayna bay dhaheen qofka. Labadii qolobana, qoladii hoose iyo dabaqadii hoose iyo dabadii korobana aan taa isugu keenno. Sidaas sidii la isugu ogaa, maalinta laba qof oo aada u jecel yihiin oo muhiim ay u arkaan oo qoys sare ka dhashay yaa kala siraystay. Warseen yeelaa wixii marka way isku qabsadeen, aan ku fulinay inaan ku fulin. Waxay yidhaheen marka, war Maxamed baa arrimihiisu taysiir, diinkiisu uu iska sahal yahay, aan isaga xukumno oo aan u tagno. Haddii marka sida aan doonayno uu inoo xukumo oo uu si ka dhib yar sidan inoogu xukumo, aan soo qaadano xukunkaas oo aan dadkii kaga sidaa ku fulino. Haddii laakiin wixii aan doonayna waxaan hayn ula yimaado ama dil ama ciqaab kasii daran uu diinkiisu ku xukumana, marka aan diidno. Yani saan doonayna oo takfiifka oo fududaynta ah haddaan ka helno aan qaadano, haddii kalena aan diidno. Qadiyadaasaa dhacday. Nabiga baa loola yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii la sheegay oo qadiyadii loo sheegay, wuxuu yidhi: diinkiina ma ogashin, kitaabkiina Towraad? Haa. Haddaba waa dil buu yidhi, kitaabkiina waa rajmi, waa lagu dilay, waa la dilayaa kitaabka Towraada. Towraad waxaasi kuma qoray yidhi. Faatuu bitawraati fatluha in kuntum saadiqiin. Keenaa la yidhi marka Towraadu akhriya. Marka Towraad waxay u qoran tahay qaab yar istiwaali ahoo yar dheerar bay u qoran tahay. Marka midna wuu fidinayaa, midna wuu akhrinayaa. Marka wuxuu sameeyey kii fidinayay yaa gacanta wuxuu saaray qeybtii ay aayaddii ku qoray rajmiga, markaasuu tii ku xigtay fidiyey. Cabdullaahi ibnu Salaam baa meesha joogay oo muslimna ahaa, caalimna ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waxaad ku tidhaha gacanta meeshuu ka hayo ka qaad, aayad baa ku jirto soo baxayse. Gacantii buu ka qaaday, aayaddii baa soo baxday. Markaasuu war waa maxaa ku qoran, akhri. Nabiga ma akhrin jirin. Aayaddii baa la yidhi akhri. Marka kii akhrinayay wuu akhriyo, sidii bay noqotay. Markaasuu war maxaa kugu dhacay, maanagu kula toogan baad? Markaasuu wuxuu yihi: waa runtaa Maxamedo, waa dil eh, waa sidaa. Marka nabigu hala dila buu yidhi. Dilkiibaa markaa sidii loogu fuliyey. Qadiyadaasi way dhacday. Midda labaad ee dhacdayna waxay ahayd laba qabiil oo iyaga kamid ah, waa qabiilna wuxuu ahaa qabiil yaro xoog badan, qabiilna qabiil wuxuu ahaa tabar yar. Qabiilka xooga badan magtiisu wuxuu ku laban laabmaya haddii qof ay iska dilaan ka tabarta yar ee la gumaysto, oo qofka tabarta yar ee reerka tabarta yar qof haddii laga dilo magtiisu waa ka kale haafkii, reerka kale ee xooga badan haafkii weeye. Marka markii nabiga lasoo saaray, magaaladiina ay wada degan tahay, meeshiina dee nabi iyo dowla ay ka dhalatay, yaa qoladii la liidi jiray baa maalintii dambe nin dishay. Markaasaa la yidhi: la kaale magtii lama laabka ahayd. Waxay dhaheen: ma yeelin, waxaas wax socon maaha, sinaba uma yeelin. Dhalasho haddii la yidhaha isku qabiil baynu nahay, reer Bani Israiil baan wada nahay. Diin haddii la yidhaahna Towraad baan wada haysanaa. Waddan haddii la yidhahna isku magaala degan nahay. Seedna saa aan u kala sarrayn karna, idinkama yeelayno. Xaaladii way adkaatay. Hadday ku adkeeyaanna haddii meeshii dawla joogto iyaga ka baxsan oo inay wada islaamaan bo islaamkii galaan iyo ka baqayaan, markaa kuma adkeyn karaan. Markaase waxaa la yidhi: aan xal ka dhiganno, daba Maxamed aan u geyna arrintii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii loo geynay ay kusoo socdeen bay soo dardaarmeen oo yidhaheen: war kuwii macnaha awal wax gumaysan jiray sidaan doonayna hadduu inoo yeelana haa, haddii kalena dee inagaa ka teeni hore maan wadanayna. Kolka way tiina nabigu siday ahayd buu yidhi, oo dee laba qof oo isku diin oo isku dhalasho oo isku in laba kala xugum loo sameeyo waxaasi wax banaanaanaya ma aha. Tiina nabigu calayhi salatu wasalaam sida xaqa ahayd buu ku xukumay. Aayadda waxaan ugu tegi doonaa inay soo diri jireen dad oo dadkaas ay isla soo dardaarmayeen oo ay odhan hayeen haddii in uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tu'tahu faxdaruu. Waxaa u imanaya waa qaar iyagii ka mid ah kuwii madaxda ahaa arrinta soo goynayay majliska nabiga inay yimaadaan ma ay ogolo oo isu dhiibidaas iyo sharcigaa ay qaadanayaan iyo taasay diidan yihiin oo dadku iyo narkooda idinkiibaa ninkii raacayaan la odhan. Marka dad bay soo dirayaan, dadkii bay markaa la soo dardaarmayaan oo war sidaa yeelo, saan doonayna hadduu inoo yidhaahna waa khayr, haddii kalena xukunka diida oo wuxuu ku xukuma diida yay soo farayaan. Tii baa laynoo sheegaya. Kuwa munaafiqiina markaa jiray Oo islaamnimo sheegtay laakiin hoosta gaalo ka ahaa, oo Yahuudda ay kala ahaayeen la mabda diidada nabiga iyo khayaanaynta iyo hagardaamada kala mid ahaa. Kuwaasay markaa soo dirayaan oo odhanayaan inta aan shirkaba aan maxkamadaba la imanin, Maxamed muxuu maagan yahay, noo soo ogaada oo noo soo dhegadhegay. Kuwaasna way ku jirtaa aayadda. Yaa ayuha rasuulu, rasuulkow, laa yaxsunka, yaysan ku muruggelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna ku degdegaya filkufri gaalnimada, oo min aladiina kuwa ka mid ah qaaluu yidhi aamanaa, waan rumaynay, biafwaahihim afkooda un ka yidhi, walam tu'min quluubuhum, qalbiyadoonuna aysan rumaynin. Kuwaasi waa munaafiqiintii iyaga la shaqaynayay ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam jaasus ahaan oo la joogay, ee majliska nabiga inay ka war keenaan ay kuwa kale ay usoo dirsanayeen. Wa min aladiina, min aladiinana waxay ku cadfan tahay laa yaxzunka aladiina, laa yaxzunka aladiina, yaysan ku murugelin, aladiina kuwa yusaaricuuna fi lkufri, oo min aladiina kuwii ka mid ah haaduu Yahuudda noqday. Labadaa guruub oo qaarna Yahuudda yahay, qaarna munaafiqiinta Yahuudda la shaqeyn yahay, gaalnimada ay ku cararayaan iyo diinka ay ka fogaanhayaan iyo xaqa ay diidayaan. Nabigu raxiim buu ahaayo, markay naarta u cararaan oo jannadii ka cararaan buu u nixi jiray. Waxba ha ka murugoonin. Hum iyagu samaacuuna, waxay aada u dhegaystaan lilkadibi beenta. Samaacuunadaas aada bay beenta u dhegaystaa, oo markuu qaarkood qaarka kale beenta u sheegayo way ku raaxaysanayaan, oo nabiga markii la caayayo oo nabiga xukunkiisa la diidayo oo diinka la mucaaradayo oo wax aan jirin lagu sheegayo, yataladaduuna, way macaansanayaan. Way marka waa sida dadka xun sidoodaba. Hadda matalan qof markay caayayaan ama ay jahra caayayaan dadka xunxun, inta kale say ugu jiibinayaan Somalia wixii inuu been iyagoo og bay haddana u jiibinayaan. Yataladaduun oo samaacuunadana kolay dhegaysanayaan beentii diinka laga sheegaya. Ama samaacuuna waa kuwa aqbali oo samciga macnaa qabuul buu noqdaa, oo yasmacu lifulaan marka lilaahi yaqbalhu baa laga wadaa. Marka samaacuuna waa kuwa u aqbalid badan oo adeecaya lilkadibi beenta iyo ehelkeeda. Samaacuuna waxay maqlayaan oo ay aqbalayaan liqowmin qowm kale oo aakharina kale, qowmin aakharin kuwa kale oo dhagaysigii aan hayne way aqbalaana ka horaa ka wanaagsan, oo waxay dhagaystaan beenta waxayna maqlayaan oo ay aada u dhagaystaan warkooda liqowmin aakhariina, qoom kale dartiibayna yani nabiga iyo akhbaartiisa iyo warka golihiisa ah bay soo dhagaystaan. Waxayna u dhagaysanayaan warkaas isaga ee golaha nabiga ka dhacaya. Munaafiqiin weeye oo liqowmin aakhariina, qoom kale kuwaasoo lam yatuuka aan imanin. Waa waxay Yahuudda oo qaarna soo diray oo kuwii maxkamadda aada la yidhi ah, kuwo kalena jawaasiis ahaan u diray oo golihiisa tagoo bal wuxuu maagan yahay noo soo ogaada. Yuxarifuuna kalima, yuxarifuuna xaalo ay ama hum kum iyagaasu yuxarifuuna waxay ka leexiyaan alkalima hadallada ay ka leexiyaan, min bacdi yani ka qalloociyaan oo ay ka taxriifiyaan. Taxriifku waxaa weeye shaygii oo meesha laga leexiyo, laakiin hadda waxaa laga wadaa zuulin. Waxay meeshii ka qaadaan alkalima hadalladii Towraad ee xaq ahaa min bacdi mawaadicihi, bacda istiqraarihi fii mawaadicihi, mawduucyadiisii meelihiisii la dhigay markuu ku sugmay kadib bay ay taxriifinayaan. Taxriifku waa isaala, waxay yani way zuulin hayaan, ama macnahay zuulin hayaan, ama lafdigay zuulin hayaan, ama lafdiga macnahay zuulin hayaan. Taxriifka sidaan hore ugu soo sheegnay meeshan, laakiin waa iyagii diiday kolkii hore macnaha, markii dambena oo kolkii hore maba ku jirtay yidhaheen Towraad, markii la keenayna waxay macnihii bay diideen. Kolkii hore lafdii bayba diideenba, markii la keenay oo ay lagu arkayna macnihii bay diideen. Yaquuluuna waxay odhanayaan ee kolkay soo dirayaan munaafiqiinta ah kuwa waaweynu kuwii ay nabiga u maxkamad taga yidhaheen, in uutiitum haadaa, sidaas oo ah hadduu taysiir inoogu xukumo si dhib yar naga oo sideena si ka dhib yar ku xukumo, fakhuduuhu qaata, sida aan doonayna inagu ee maxkamadda u doonayn hadduu inagu xukumo oo ay aan dadkii la laynin oo aan yani aan wain lam tu'towhu, haddiise waan saa taa laydin la imanin xukunka aan doonayno, ila isaga waxaan u doonanay takfiif iyo si kale si aan doonayn labadii qadiyadoodba sidaan doonaynay si aan hadduu xukumo, faxdaru, ka digtoonaada. Waa maxkamad labadii aan yani qofkii aan isu dhiibine in uu wax ka doonayo uun ula usoo aadaya, wuxuu doonaya hadduu waayana diidaya, ma ictiraafsano, waa fitnaysan yihiin. Marka maxkamadda la toogaya waa maxkamaddii nabiga weeye. Waman yuriid illaahu, qofku alla doona, fitnahu, fitnadiisa qofku alla doona, iraadadii kowniyada ahayd weeye. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala uu u qadaray fitnadiisa, falan tamlika lahu, uma helaysid, uma hantiyeysid, tamlika Ma hantiinaysid lahu isaga min Allaahi, alla xaggiisa, shay-an, waxba ogama hantididoo isagu iimaankii hadduu ka fogaaday, Rabbina uu ka abaalmariyay iimaankii in laga sii fogeeyo, sidaasina u qadaray, waxba uma keeni kartid. Nabiga baa laleeyahay waxba murugoonin. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye lam yurid illaahu, alla uusan doonin, an yutahira quluubahum, qalbiyadoodii inuu ku tahiro iimaankii iyo xaqii oo ka tahira nifaaqii iyo xumaantii iyo kufrigii. Taa looma Ilahi subxana wa taala muusan dooninoo waa iraadada kowniyada ahayde, ma aysan dhicin taasi. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada, khizyun, dulli baa ugu sugnaaday. Taasay mudan yihiin, dulli bay ku mudan yihiin adduunyada. Walahum waxayna leeyihiin oo ay ku mudan yihiin fi laakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weynan badan. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.